Waayahay, maxaa ku soo kordhay Soomaalida Maraykanka iyo Donald Trump iyo dabagalka socdo? Ani horta waxaa iga daran Donald Trump iyo kooxdiisa iyo cunsuriyiinta iyo dadkan hadda Soomaalida tooshka ka dabwado, kuwaas oo dhan waxaa iga daran oo iga sii daran. Waxaa soo baxay group Soomaali ah ayaa soo baxa, af Soomaali ku hadlo, ha u abaabulnaadaan qaab maamul goboleed ama ictiraaf ama qaab qabiilba ha u abaabulnaadaan, adiga waxa ugu yeertid aday ku taala. Laakiin koox laga yaaba magaceeda inay qaranayso, fiiriya, arrinkan waa serious. Twitterka haddaa ku jirtid, Soomaali keliya aa qortid, waxaa soo baxaa ku dhahay koox af Soomaali ku hadasho iyo wiilashii Soomaaliyeed ee soo tahriibay, waddada dheer qardajeexa soo maray, ee sawirro galgalay, ee Maraykanka soo galay, ee asylum seekerska ah, in wixii af Soomaaliya ay kusoo qoreen hadda ka hor la turjumo ayaa soo koox saas Soomaali ah, Soomaaliya horboodaysaa ku iri cunsuriyiinta. Trump shaqadii uu FBI da u qaban lahayd iyo kuwa kale dowladda ay u qaban lahaayeen, Soomaaliyaba qabanaysaba. Turjubadii ay u samaynayaan, waa loo turjumayaa waxyaabaha Soomaalida ay soo qoreen. Heer waxaa la gaaray wiilka caanka ah hadda fanaaniinta Soomaaliyeed tusaale ahaan, mar raba inaa magacyo iyo wejiyadooda soo bandhiga mar rabo, laakiin Twitter saasay ka yihiin wiilal Soomaaliyeed oo calankooda u dabaaldegaayo maalinka July, Luuli 1deeda, ama waxay noqotaba adiga u dabaaldegayo calanka Soomaaliya ama calan maamul goboleed, waxyaabahaas iyo wixii ay dhaheen, hadaladii ay wixii oo dhan, xitaa ayagoo qoryo xambaarsanaad kahor Soomaaliya ee isku sawiray sugunta Liido, adiga wixii yaa la soo qaatay, niman yahow, Soomaaliya soo qaadatay. Wixii Soomaalida markay soo qaadatay waxay sameynayaan, fiiriya riskigan ila arkay, baraha bulshada soo dhigayaan. Waa kuwaan raba in Soomaalida dhiiqa halis ay lugta la gasho. Markay soo dhigaan waxaa la tag gareynaa ICE, qoladan ICE ay dadka soo qabato. Donald Trump laftirkiisa tag la dhahaa, hay-adda DHS ta tag la dhahaa, si Soomaalida loo wada arko. Haddana waxaa kaaga sii daran, waa lasii share gareynaa, waa koox isku xiran waayo ee abaabulan. Twitter marka hadda wuxuu sameeyey qofka Soomaalida daba dhigtay meesha uu joogo, adiga qof alaali qof maanta Twitter ku jiro, halka uu ka soo galo Twitterka, Maraykan miya, Africa miya, Yurub miya, Asia miya, waa ogaan kartaa. Markaa Soomaalida fiiriyey, kuwaan abaabulan ee isku xiran caalamka dhanay kala joogaan, Maraykanka baa u badnaadaan, Minnesota ku dhex fadhiyaan. Marka hadda tusaale ahaan fiiri muuqaalkan kuwaa soo dhigay Soomaali ah, magacay bedesheen, waa kaaga daran halistan dhegeysta. Waxay leeyihiin Soomaalida waa isku imaanaysaa, waa meesha ugu fiican ee ICE Soomaalida ay ku qabqaban karto, dhab ay lagu raafi karo Soomaalida. Soomaaliya isku imaanayso, bandhigay samaysanayaan meel Minneapolis ka tirsan. Wiilasha caanka ahaa ayaa imaanaya, qaarkood sharci raadiska ah ama qaarkoodba sharciga hadda laga yaaba inay heli rabaan, qaarkoodna weli sharciga uu ku adkaaday. Dhalinyaro caan ah, YouTube ley, fanaaniin, waa u taqaaniin idinka, meesha isugu imaanayo, dabaaldeg, shahaadooyin, waxbaa la qaybinaya, adiga waxay noqotaba. Marka ninaa xaysiin u sameynaayo, meeshuu soo istaagayo, wuxuu leeyahay lasku imaado. Dadaa soo qaatay. Horta muuqaalkan yaraa idin yar fasaxo.
Dhaweynaya gobolka Minnesota oo sharaf u tahay inuu martigeliyo xafladdii Somali Hero Awards, xafladdaasoo ka dhici doonta meeshan gobolka Minnesota December 20 2025. Yaan laga maqnaanin xafladdaas oo ah midii ugu horreysay oo lagu sharfay.
Marka sidaa ujeedaan, waxay leeyihiin meesha ugu fiicneyd ee Soomaaliya lagu qabqaban karo waayaba taga. Soomaali ayaa waxay soo diraysaa kuwii dadka qabqabanaya, ICE-ta lasoo diraa, kaalayaay, meesha ugu fiican Soomaaliya isku imaanayso, kii sharci haysta, kii sharci haysan, taga soo qabta. Walaalayaalow, maxaa meeshaan na dhigay? Aniga waa yaabanahay. Waxaan leeyahay Soomaali iyada isku maqan, iyada la isku maqan, wixii lasoo qabto, wixii la kashifo, Soomaaliya iyada isku maqan. Marka taxadara, haddaa isleed Soomaalida qurbaa waa isjeceshahay, riskigaana jiro, dad halis ah jiro. Waaya, maxaa soo kordhay marka? Niyo horta xaqiiq marka laga hadlo, arrinku waa cakiran yahay. Xawaaladihii lacagta diraya in la bartilmaameedsado aa la gaaray. Barnaamijka kiisaska asylumka gebi ahaan waa la joojiyey. Dadka sharci sugayaasha ahaa meel fiican ay wax u maraayeen qam. ICE ayaa ku soo daadatay Minneapolis, wiilal caan ah oo la yaqaano, yar hadda baalbiyeeri Minneapolis kulahaa, aad Soomaalida Maraykanka dhan ay wada yaqaanaan, Cabdulla ay dhahaan, waa ku daaya, waa la watay, waa la kaxaystay. ICE magaalada ku jirtaa, waxa soo farmuuqaayo guriga aad degan tahay. Waxaa laga yaabaa xariif kula qosla, shaah kula cabaya inuu yahay laga yaabaa. Guriga aad degan tahay lasoo farmuuqa, waa kaasaa la leeyahay.
Waxaa kaaga sii daran si kadeed nolosha Soomaaliyeed loo geliyo. Hadda Soomaalida, ma ogtahay, guryo raqiis ay ku jiraan oo dowladda ee Section 8 wax la dhahayaa jiro iyo MaineCare iyo SNAP waxay dhahaan, oo dadka tabaaleysan oo lacagta faraha badan aa sameynin ee Ingiriiskana aa aqoonin. Lacag waxaa jirto dowladda federaalka ay siin jirtay SNAP-ka, MaineCare-ka, caafimaadka raqiiska ah iyo guryaha Section 8-ka. Tii aqab ilbaabada loo laab rabaa. Soomaaliya waxaa la rabaa cunaa in laga qabto, neefta lagu celiyo. Sheekadan oo dhan waa sheeko ama hadda socoto ee dhaceyso ama maalmaha soo socdo ay u qorshaysan tahay. Minneapolisna meelaha kow Donald Trump uu far muuqay halagal uu leeyahay ay ka mid tahay. Marka fariinteeda maxay tahay? Horta haddaa green card tahay, green card aa haysatid, Trump waa iska fataaleyna, wuxuu ka qaadan kara male. Green cardka waa in Congresska la maro inta ay ka dhacda waay. Kiisaska asylumka, nasiib xumo, waxyaaba uu sameyn karaa jirto oo ay ka mid tahay inuu executive order ku joojiyo, wuuna sameeyey. Kan guryeenta iyo lacagta SNAP-ka, cuntada SNAP-ka ee dadka qaataan iyo waxyaabahaas, madaxweynaha asagana executive order uu ku joojin karaa. Dhibkaas ayaa jira. Laakiin haddaa green card tahay, waxay faagayaan. Hadda Trump wuxuu sameynayaa, waxaa la faagfaagayaa interviewga hadda kahor aa soo samaysay ah. Marka ninkan Soomaalida dadka imaado documenti ma wataan, mogtahay, wuxuu rabuu samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa had sheekadan uu hadda leeyahay green cardka dadka Soomaalida qaata ee sharciga ku joogo faagisaa lagu sameynaa, inayba ku dhahaanba hadda ka horaaba wax lagugu arkaba adiga Al-Shabaab hadda ka horsalaanti Kenya adoo ordaysa askari dharbaash ku dhufta, adiga waxba iska sheegi karaan waddankan. Marka uma fiicno ummadda Soomaaliyeed. Intaas aniga waxaa iga halis badan isla dadka Soomaalida ah soo af Soomaaliga ku hadlo ee dadka Soomaaliyeed dhiiqada gelinaya. Islaamiya taxadara, insha Allahu tacaala. Minneapolis diiradda way saaran tahay. Haddaa ka guuri kartid, meel kale aa aadi kartid oo qaraabe iyo wax ay jiraan meelahan, please go. Ani sheekadan waxay ila tahay halka sano soo socoto inay sii xumaanaysa ani ila tahay.